Gariiraye gabankii buurnaa ee galab iyo habeen googaradaha ku bixi jiray malagaroone gabarnimada caashaqaybaa bilowgii nin raga ayuu u muuqday, haddase barbaa xamdaa. Booliiska ayaa uga shakiyey inuu noqday labalabuuf bidixda ka laafyooda, waana sababta xabsiga qaybta dumarka loogu xiray. Isagu waa gariiraaye. Gabalkii dhacaba wuxuu ka ballansanaa aroos ay gabdho badan buraanbur iyo boodbood ku baashaalayaan, wuxuuna si macnawiyana ugu biiray gabdhaha. Nin ama naag midkii lagu suurayn lahaa ayuu booliisku baarayaa. Shakiga ugu weyna waa inuu hormoonnada dumarka ku badan yahay, haddii kalese waa laga roona bidixda ka laafyooda oo laasimay lagana kari waayey lebiska qaararka dumarka lagu qariyo. Gabdhaha isaga uga horreeya okuyaalaha feeraha, make upka iyo baatiga. Labkan dhadiga ku biiray ayaa bilaabay ka ganacsiga qasqaska iyo diyaanada ay dumarku jirkooda ku dooriyaan, dubkana isaga fiiqaan. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo dhaqanka cunugan caasigaroobay ka carooday in muddo ah oo caasimadda ku dhuumaalaysanayeyna baaritaan ku hayay ayaa weli xabsiga ku dhex canaananaya. Ciddii dhashay ayaana booliiska ka codsaday hadda inay xabsiga ku sii hayaan, dhaqan celinna ku suubiyaan wiilkooda.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Dadka ayaa kala garan laha gariiraya wiil iyo gabar kuu yahay, isaguse wuxuu ku doodayaa inuu qalabka raggu ku rakiban yahay, hormoonka dumarkuna uu ku badan yahay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa la filayaa inuu berri xariiqo warqaddii xabsiga loogu hayn lahaa xumanwadahan lasoo qabtay isagoo ku qaraabanaya qalabka dumarka. Wuxuu leeyahay dhaqamo yaab leh oo raggu ay ka dhintaan. Dharka dumarka ayaa looga caal waayey. Tan iyo carruurnimadiisii aad ayuu u jeclaa. Wuxuu caadaystay inuu u labisto sida atariisho kala kacsan oo hubqaadkeeda ragga ku soo jiidanaysa. Ninlamoodka noocaan ka ah internetka, gaar ahaan barta TikToka loo yaqaan, ayaa aaladan ka dhex bilaabay faafinta muuqaallo anshaxumaa, kuwaasoo uu ku doorinayo kuna dilayo raganimadiisa. Wuxuuna ku biiray ragga diracyada xiran ee ku doodaya inay xor yihiin. Isagu waa nin xishoodkii iyo xayadii ka tegey. Xeerarka raggu ma qabtaan, kan xaawalaydana inuu u hoggaansamo uma badna. Booliiska gobolka Banaadir ayaana u haystaa inuu waday fitan faxshi iyo foolxumo aan loo fadhiyi karin. Dayuusnimada ku baahday baraha bulshada waxaa ka mid ah in aaladda TikToka oo qaawanida quud laga raadin jiray, gabdhuhuna niikadooda ay ku joogeen, ayaa hadda waxa soo buuxiyey arrintii hore ka xun, waana inay ku soo bateen raglamood bar uu xamdo yahay. Weliba badankoodu aysan dalka joogin. Haddana hay-adaha dowladda ee u taagan ilaalinta ammaanka iyo anshaxa ayaa bilaabay olole lagu soo afjarayo dadka dhaqanxumadooda loo caal waayey. Ninkan damiir la'aantiisa iyo dadnimo xumadiisa ayaa loo xiray, maadaama raganimadii uu ka tegey xaawalaydiina uusan gaarin. TikToka oo la isugu soo gudbiyo taalantiga iyo tabamaskaxeedda qarsoon waxaa buuxudhaafiyey laga roonayaal u suuroonaya rag asaagooda. Magaciisu waa Sadaam Cabdi Maxamed oo loo garan og yahay Waan Gariiray. Markii ugu horreysay ee internetka laga arkana waxay ahayd 6 sano ka hor, isagoo ka soo muuqday barnaamijka Masraxa Furan ee TV-ga Universal, kaasoo uu daadihin jiray Allaha u naxariistee majaajilaystihii caanka ahaa ee Cabdi Muruudi Ajakis. Wuxuuna xilligaas sheegay inuu ka yimi muddana safar ugu maqnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo goobta ku soo bandhigay weero qosol iyo qaraaxa leh. Waa intuusan raginimadiisa doorin oo duruucda dumarka soo xiran. Haddase waa ninkaad u jeedaan ee la kala garan laayahay dumarka iyo ragga midkii lagu xisaabin lahaa. Booliiska ayaa horay u xiray rag laga roonayaal looga shakisan yahay iyo gabdho muuqaalo anshaxumaha ku faafin jiray internetka, waana olole ballaaran oo ka socda gobolka Banaadir, kaasoo lagu suurinayo anshaxumada sida weyn ugu baahday internetka. Dadweynaha ka xumaadana aysan awood u lahayn inay wax ka qabtaan, inay ka falceliyaan mooye. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Waxaan kuu haynaa fursad aad saddex jeer dhaqaale ku samayn karto, waxayna lacagtaasi kuu soo geli doontaa si maalinle, bille iyo sannadleba ah. Haddaba ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Maraykanka, Kanada, Yurub, Carabaha iyo Afrikaba? Mushaarka shaqadaadu ma kugu yaryahay? Masruufka qoyskaagana ma ku dhiban tahay? Manajer Cusmaan oo degan waddanka Kanada wuxuu diyaar kuula yahay sidii uu ku garab qaban lahaa. Qof walboo shaqada qabanaya loogama baahna khibrad iyo aqoontoona. Manajer Cusmaan Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Forever Living waxaa fursadaha dhaqaale ee uu ku yaboohay 6dii sane ee u dambeysay ka faa'iiday Soomaali aad u tiro badan. Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsApp-ka ee shaashada kaga muuqda.